Waa aniga ra'yigayga, baab baa aniga la yidhaa. Markaa share garee walaal, waa miskiinkii. Share garee walaal, share garee, fogey walaal. Marka hore share garee walaal, share garee, share garee. Haddaba si fiican malay maqlayaa talo mise waan iska hadlayaa? Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Share garee. Khudbaddii madaxweynahan kuu macnaynayaa. Hadduu aarciyo, hadduu aarciyo sidii aad libaaxoo wax badan aydan miranay, habhaabtay waxaan heli se mooyaane, waxaan heli se mooyaane. Hadla share garee. Adigu waxaad isweydiisaa ninka yimi Hargeysa ama Boorama ama Burco ama Ceerigaabo ee dabeetana intuu ciidan keenayay waxaan kaga duulayaa Laascaanood, sideebay kula tahay ninka Dhulbahantow? Bal su-aashaa noogu soo jawaabto, Firdhiyow. Aniga waxaad iiga soo jawaabtaa waa su-aal. Waxaad iiga soo jawaabtaa ninka yidhi Hargeysa, Boorama, Saylac, Burco, Ceerigaabo ayaan kaga duulayaa Dhulbahante, sideebay kula ahaan layd adiga? Qof biniaadana maa tahay? Nin insaana maa tahay? Dee qof dee biniaadana maa tahay? Gadiidina lagaba dhalnayba waad la garanaysaa, badad isku deegaanayno. Firdhiyo, ma jecli baan ku iri adiga iyo meeshaada toonaba iska jooga kaaga sax. Dulmiga ma fiicna, laakiin dulmigaad samaynaysaa waa maxay? Ciidamaan soo afrogayaa, ciidamaan soo qaadayaa, dabeetana waxaan weerarayaa Somaliland oo annaga malinaxasdhaxsare baad haystaa marka qaranka. Isweydii haddaba khudbaddu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yirina, iyadoo dowladaysanna aan kuu sheego, iyadoo qabyaaladaysanna aan kuu sheego. Miyaanu ka naxnaabaa guri hadalka? Iyadoo dowladaysan qarankuu difaacaya, waa qaranku ka madaxweynaha ii diiyey. Nin ku soo socdu dee iska difaacaya. Maatidaada iyo carruurtaada adigaa dagaal geliyey, deegaankaagana adigaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Berigii hore may jirin de waxan Muuse ka daawaxeed berigii hore, sax. Imanka se adigu maxaad leedahay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya ha ku duulaan Burco iyo Berbere iyo Boorama iyo Hargeysa. Markaad adigu leedahay ninka Dhulbahantow may qabataa talow? Ma adiga ma ku qabataa Boorama iyo Saylac iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ayaa lagaga duulaya Dhulbahante? Maya, kuma qabato, lamana soo dhex mari karaba. Qofku wuu soo duulaya dii, annaga lama soo dhex mari kara dee. Annaga qof Dhulbaante ku duulaya lama soo dhex mari kara. Adigu maxaa tiri marka? Ciidamaan keenaya haa, gariirka ka baxa baan kuuri. Waa dhab kelmadda ku leeyahay cef ha iskaba joogta Somaliland kale iyo Isaaqad sheegaysa kalaba iskaba jooga. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaad ii xisaabisaa shan lix 36 ardaa oo min 4000 ah haddaan soo qaadayaa. Mudane madaxweyne, anigu diyaar baan. Weli ma gaadhin Habar Jeclo, weli ma gaadhin Isaaq, laandheerayaashii ma gaadhin, bal iskaba joog. Mudane madaxweyne, diyaar anigu waxaan wahay anigoo baama inaan hadda now sii in gebigoodaba aan sii wada qoro, anigaana hogaaminaya. Waxaa igu kalifay gardarrada iyo nacasnimada Xasan Sheekh Maxamuud. Ballanna waxaa kuu qaadaya, ballan waxaa ku qaadaya, layskama gala rag, gefkuna waa waxun. Waxaan markaa u sheegaya Dhulbahantii, annagu waa dadkayaga, waa dad aanu xidid iyo xigaalba nahay, waa dad in sharaf iyo karaamo naga mudan. Eeg, adigaasi gurigaagii Firdhiyow, Firdhiyaan la hadlaya, adigaasi Firdhiyow gurigaagii abeese keenay, aniga doonaysa inay cunto, anigay doonaysaa abeesadu inay cunto, sooma? Intaanay haddaba ay cunin baan anigu gelayaa dii, anigoo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo anigoo ah G36. Wallahi tabuu hodlaan kasoo gelaya, wallahi anigoo sharafta karaamada madaxweynaha iyo in gardarrada iyo gefkaba diidan baan keenayaa. Bal waxaad ii qortaa baan kuli 36 arda oo min afar min 5,000 baan kasoo qaadaya. Haddaan amar siinaya anigu ma haysto qaranka, qaranka waxaa haysta nin la yidhaha Nimcaan iyo madaxweynaha qaranka haysta. Anigu madaxweynaha waxaan ku caawinaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, anigu waxaan ahay caaqilkii G36. Waxaan ku hayaa 36 arda, waxaa kaaga soo qaadayaa min 5,000 SNM-ta horaa iyo kuwii dhexaa iyo kuwii kaleba ah. Ku dhufadee belugaada, mudane madaxweyne, tirso, anaa ku yidhi kugu tirinayaba. Caawinaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caawinaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa G36 oo keliya, maaha cid kale ma doonanayo anigu. Aniga oo caaqilkii in qaranka in G36 ah, afhayeenkii G36 ayaa, mudane madaxweyne, waxaan ku hayood ku seexataa ciidamadaada qaranka adaa leh, jananadaada iyo nimcaanadaada la sheekayso. Markay noqoto ee afku qaldamo, halkaa ay ka soo boodo afqalad ee Xasan Sheekh Maxamuud keena ciidan, waxaad ku darsataa tirada 36 ardaa oo min 5,000 ah oo weliba SNM-ta hore qayli. 36 meelood min 5,000 waa mise? Ku dhufo. 36 meelood oo min 5,000 waa mise? Mudane madaxweyne, ku darso, anaa kuu hayo iga xiriiraysaaba, aniga ayaa kuu hayaba dhammaan soo toosinaya dhammaan. Koodbuur 180. 180-kaa kun waan kuu hayaa dabaan, 180-kaa kun baan kuu hayaa, anigoo ah muwaadin Somaliland, anigoo ah muwaadin in dalkiisa ilaashanaya, anigoo ah muwaadin sharaftaada ilaalinaya, anigoo ah muwaadin qarannimada ilaalinaya, anigoo ah muwaadin karaamadaada iyo sharaftaadaba ilaalinaya. Maakhira waxa laysku noqdaa? Maya. Ma ifka waxa laysku noq ayaa ifka laysku tulaayo dee ilisma gargaaro. Waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud, ma jeclayn, hadda waan ku celinayaa, dhegeyso. Talaxumida Firdhiye, talaxumida Firdhiye, shacab reer Somaliland oo halkaa iska yaallay, dad xidid iyo xigaalba ah, weligii kumana talin, kumana talinin, horena ugumaan talintii hore, tanna kumaan talinin, laakiin tan uu imika ku taliyey Firdhiye, uu dabeetana ku taliyey Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, ciidamadaada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaad u habaysay iyo sidaad adigu u gelayso adigay ku taallaa. Laakiin anigu waxaan sheegaya, qaranka u sheegaya, ciidamada qaranka booliska, ciidamada qaranka militariga, ciidamada qaranka, jananada ciidanka, ready inaan kuu keeno koodbuurtii hore iyo saddexaadii hore iyo 12aadii hore iyo sideedaadii horeba iyo sagaalaadba, aniga ayaad iga taqaana, anaaba qaadanaya mashruuca, waanu qaranka difaacaya, waanu sharafta madaxweynaha difaacaya, waa anigoo abeesada soo gashay halkan Laascaanooda, shacabkan iyo dadkan aan walaalaa nahay soo dhex qaaday ee aad adigu ileeday. Miyaa kaan casaysanay? Ma iga yeeli lahayd Hargeysa lagaga duulaya Dhulbahanto Firdhiyo? Ma iga yeeli lahayd Burco lagaaga duulayaa? Ma iga yeeli lahayd waxaa lagaaga duulayaa Qorilugud ayaa lagaaga duulayaa? Aniga ma iga yeeli saariga dibirkayga maysiin la.
Inaan kuu rari doono Xasan Sheekh uu iska tegey.
Hadee
Xasan Sheekh uu iska
anigu ballan baan kugu qaadayaa markaa, ballan baan kugu qaadayaa anigoo markaa qaranka ninka abeysada igu soo duulaysa inaan qabto, inaan ku duulo, inaan galo dagaal, inaan galo mid halisa, inaan galo mid laga yaabay, inaan galo mid la yidhaahdo meesha maxaa galay. I don't care useless. Anigoo dhinac socda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, beelaha kalena saasaan dee ka doonaya. Dee idinka idiin taala, idinka ayaa idiin taallaa. Dee ragga weli ma soo sheegin hadda. Wan baan kuu sheegay keliya, kuma sheegin Habar Jeclo, kuma sheegin Samaro, kuma sheegin ciidamada qaranka, kuma sheegin beelaha yaalla ee Somaliland wadaga. Mar haddii dee nabadii iyo baaqa ay diideen, iyaga u taala. Laakiin halkan uu imanayaa oo dabeetana Lascaanood Dhulbahantaa lagaga duulayaa Burco. Anna ma yeelan, caaqilkaydu ma yeelan, madaxweynuhuna ma yeelan, madaxweyne ku-xigeenkuna ma yeelan, Samaroonna ma yeesheen, nin kalena ma yeelan, Ogaadeenna ma yeelan, Majartana ma yeelan. Yaad ka fariisatay markaa, yaad ka fariisatay. Waan ku hayaaniyo, waynu is arkaynaa. Ma jeclayn Firdhiye, laakiin waynu is arkaynaa toos si cad. Anigoo wata anigu sideedaadii Islam, oo wata Koodbuurtii Eslam, oo wata saddexaadii Eslam, oo wata in raggayga iskaba daalay, iska dalahaa bahasha iska daaya ya, oo wata sagaalaadii Ceerigaabo ee Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Cali sagaalaad. Hadday maqlayaan dhammaan raggii iska fadhiyay, diyaargarooba siduu sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu ma Soomaaliyan madaxweynihii nidii ha madaxweynaha qaranka Somaliland madaxweyne aniguna maxaa yaan madaxweyne u ahay? Madaxweyne waxaan ahay G36, Koodbuur ilaa saddexaad, saddexaad ilaa iyo sagaalaad, sagaalaad ilaa iyo sideedaad. Come on now. Waa min 5000 baan idinka rabaa. 36-ka ardaa ee Garxajis min 5000 baan idinka rabaa. Aw. Haye, waa 180 ya, 180,000 ciidana waa kaa rabaa. Anaa mudane madaxweyne, madaxweynena waxaan leeyahay iyo jaranka ciidankaba reeri maalinta istaadho waan ku garab taaganay. Anigu haddaanan hawshooda gelaya anigoo dhex taagan Hargeysa, haddaan sii qoranaya, anaa aqaano ka baybayga guba, anaa aqaana ka jiibka guba, anaa aqaana jannada jiifa, anaa aqaana halkan ka gelayo, anaa aqaana Xasan iyo ciidankiisa sidan u qabanayo, anaa aqaana sida waa rag. Waxan nabadda macaan oo ka wanaagsan laguma baaqo, laakiin adaa kalifay. Waa taladii Firdhiye. Nin kastoo i dhegaysanayo kumana necbi, kuna celina maan ahayn daanu, laakiin adigu caqligaaga maxaad istii yaad naga fadhiisantay? Nin Somaliland ku xumaynaya oo ku xumaynaya Somaliland oo ku xumaynaya in shacabkeedii dadka ayaad na leedahay na daawo. Haddaanu anagu daawan jirnay dulmi, daanu daawano. Dad baa loo kala sheekaynayaa bay kulanta maya. Madaxweynaha qaranka waxaan hadal kaga baxayaa, hadday gubato meeshaasi, Firdhiyow adaa gubay. Hadday olsho oo ragayskala dici, adaa gubay. Laakiin anigu waxaad iga taqaanaa uun, mudane madaxweyne, iyo qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkaygaba, waxaan anigu aan ku leeyahay, anigoo wata intaasoo ciidana Koodbuura oo saddexaada oo ragga iskama fadhiyaya ayaan caawa oon jooga Hargeysa soo wada toosinayaa, dhammaanna qoryahoodii u diyaarinaya, dhammaanna kii sabanka yaqaanay sabankaan u dhiibaya, kii suuga yaqaanay suugaan saaraya, kii shirkaa yaqaanay shirkahaan saaraya, kii amare ahaa waan soo kicinaya, kii dhalac culi ahaana waan soo kicinaya, kii dhacli ahaana waan soo kicinaya, kii 12aad ahaana waan soo kicinaya, intii ka sii nooleedna waan soo kicinaya, intii sideedaad waan soo kicinaya. Nin walow diyaargarow, halkanaad ka diyaargarow. Markaa waxaan ka codsanayaa madaxweynaha qaranka iyo jananka ciidanka militariga ee Nimcaan, anigoo ka mida raggii hore iskaba daayey xabad, oo ka mida raggii hore ee naafada iska joogjoogtay meelaha yaa, dhammaan garabkiinaanu taaganahay, dhammaan garabkiinaanu taaganahay, dhammaan waxaanu difaacaynaa abaysooyinka soo galay dee Somaliland dadka isku diraya waanu difaacaynaa. Ballanna waxaanu idinku qaadaynaa, annagu kuma jirna dadka markaanu nahay naafadii Esram Dowladdii Maxamed Siyaad Barre isti intii ka sii noolayd, nin walbaba caawa qorigaagii safayso. Waxaan kuu sheegayaa un Nimcaano inaan kolba kuu keeno un mid asqoobay oo intuu asqoobay garan waayey meel uu cararo oo Xamar laga keenay oo kornayla inaan kuu dhiiban wey dili maayaano adaa ku soo gaadhsiinaya oo janankayga ah oo Nimcaana baan ku soo gaadhsiinaya, anigoo aqaana tabta baybayga loo gubo, anigoo aqaana tabta loo guuro galo, anigoo raggaas yaqaanaan tabta kaartada laga gelayo meel, anigoo aqaana afarta iyo shanta iyo lixda goor ayna iyaguba filayn baaba gelaya xerada. Xitaa aduun baaba iigu imanaya oo ciidanka qaranka ayaaba markay xabaddu dhacduun baad ogaanaysaa uun inay meesha ku jiraan koodbuur iyo saddexaad iyo sideedaad iyo sagaalaad oo intii maba tirinba, weli maba gaadhinba, afraad baanan gaadhin, saddexaad ma tirin. Intaan tiriyey waa intii reerkayada ah, cid kalena ma tirinba.
Qaranka waanu ilaalinaynaa.
Qarankana waanu ilaalinaynaa. Markaa madaxweynuhu khudbadaa uu sheegay waa dhab ee ninka halkaa kaga soo duulaya dadkan ee kaga soo duulaya, anigu intaana igu soo duulin baan ku duulaya. Dii anigu se kuulama imaadeen yaa kelmaddana maan idhaahdeen Burco lagaga duulaya Dhulbahante, anigu ma yeeleen, madaxweyne qaranku ma yeeleen, oo ummadda islaamku ma yeesheen, oo Berberi ma yeesheen, oo Somaliland ma yeesheen, oo ka Burco joogaa ma yeeleen, oo inka Qoriligu joogaa ma yeeleene. Hadday haddaba gelaysaa malaa waxba isrogaya aynaan garanaynin. Yaa Xasan Sheekh Maxamuudow oo reeri waxaa kaaga soo horeeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naafadayadii. Hadalku wuxuu ku leeyahay oo aan u soo galin waxa weeye, mudane madaxweyne, maalintay bahashu dowladdu ay howlaheeda iyadaa wadata, dowladda qaranka iyo madaxweynaha iyo janabku iyagaa howlahooda wata. Waxaan u sheegayaa uun mid faran jooga iyo madaxweynaha iyo madaxtooyadaba, anigoo baaba inaan qaadanayo diriiska iyo qoriga candalaabka, anigoo wata 36 arda 180 nin oo reerkayaga ah aan caawinayo qaranka, hogaamiyana aan ka ahay, halkan dhigayana aan aqaano inaan jaran walba idiin dhiibo. Xasan been u soo sheegay inaan mid kastoo asqaysanoo asqoobaba idiin dhiibo. Sidaasunbaa inoo ballana. Madaxweynehana waa ku taageersannahay.
Qarankana waa difaac.
Aadna waa idiin salaamaynaa, qarankana waa difaacaynaa. Nimcaan jananka ciidanka, madaxweynaha, madaxtooyada, ciidamada qaranka, waxaan idinayaa 180,000 oo diyaara oo caawinaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku seexa madaxweyne, kuna seexda shacabkow. Wasalaamu calaykum. Firdhiyanu taladeeda waad arki marka waa inoo iyo halkay joogaan, waa inoo iyo